Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa mid ka mid ah buugaagta ugu qiimaha badan uguna wanaagsan ee ka hadla dhaqaalaha. Buuggan wuxuu kulunsaday aragtiyo qiimo badan, aragtiyo qani ah oo la xiriira dhaqaalaha iyo waayo-aragnimo kugu dhiirigelinaya inaad noloshaada heer sare aad ka gaarto, gaar ahaan dadka doonaya inay dhistaan hanti xogan. Buuggan magaciisa waa The Millionaire Next Door, Almilyoneer fi lbeyt almujaawir, Milyoneerka guriga kugu dhow. Waxaa qoray Thomas Stanley oo William Danko. Haddii aad haminayso inaad kasbato lacago fara badan oo aad yeelato hanti xooggan, buuggan waa hagihii ku gaarsiin lahaa hamiga aad hiigsanayso. Qoraga buuggan wuxuu buuggiisa u kala qeybiyey ilaa 8 fasal. Fasal walbana waxaa ku jira xog muhiim u ah shakhsi walboo doonaya inuu hanti la noqdo. Si toos aan u bilowno fasalka koowaad. Fasalka koowaad: tilmaanta saxda ah ee milyaneerka isku kalsoon. Qoraga buuggan buuggiisa wuxuu ku biloobay inuu tacriifiyo ama si cad u sharxo dadka ah milyaneerada isku kalsoon, milyaneerada saxda ah. Wuxuuna dhahay waa dadka aan muhiimadda siin inay dadka kale usoo muujiyeen inay iyaga yihiin milyaneero. Waa dadka aan lacagta ku ciyaarin si ay dadka kale u tusaan inay iyaga milyaneero yihiin. Waa dad ku dhaqma nidaam maaliyadeed oo saxan. Waa dad jecel kaydinta lacagta iyo maalgashigeeda. Tusaale, waxaad arkaysaa shakhsi wata gaari qadiim ah, laakiin wuxuu saamiye ku leeyahay shirkado badan, wuxuuse shakhsiyan u leeyahay guryo badan. Markaad fiirso koonkiisa, waxaa ku jirto lacago aad u badan, lacago fooqal caqli ah. Dadka noocaas oo kale ah ayaa ah milyaneerada saxda ah, waxayna dhisidda lacagta ka soo bilaabeen meel hoose. Si ay lacagtan oo dhan u kasbadaan, waxay u soo mareen dhibaatooyin fara badan, waxayna u sameeyeen dadaallo fara badan oo joogto ah iyo qorshe maaliyadeed oo saxan. Dadkan inta badan waxay ku noolaadaan nolol dhexdhexaad ah si ay lacagooda u gashtaan maalgashi mustaqbalka ay ku faa'iidaan, halkii ay lacagooda ku ciyaari lahaayeen, mustaqbalkana meel cidla ay soo istaagi lahaayeen. Fasalka labaad ee buuggan wuxuu ka hadlaa astaamaha shakhsiyadeed ee ay wadaagaan milyaneerada isku kalsoon. Qoraaga buuggan fasalka labaad wuxuu ku soo bandhigay astaamaha shakhsiyadeed ee ay wadaagaan dadka milyaneerada ah ee iyaga lacagta kasbaday, aana ku helin dhaxal iyo waxyaabo la midka ah. Isagoo astaamahaas ka hadlaya wuxuu ku biloobay astaanta koowaad: waxay leeyihiin karti ay ku joogteeyaan qorshaha maaliyadda ee degsadeen, ayagoo aan kaleexanayn wax walboo dhaca, sida inay degsadaan miisaaniyad, lacagta inaysan maalayacni ku bixin, inay muujiyaan dulqaad iyo adkaysi markay caqabadaha soo wajahaan ama ay la kulmaan dhibaatooyin dhaqaale. Qoraaga buuggan wuxuu tusaale u soo qaatay mid ka mid ah ganacsatada, kaasoo ganacsigiisa ka soo bilaabay meel hoose ilaa ugu dambeyn uu aasaastay shirkad uu asiga si shakhsiyana uu leeyahay. Astaanta labaad: dib u dhigista waxay nafta rabto iyo doorashada maalgelinta caqliyeysan si aad u xaqiijisan lahayd ahdaaftaada mustaqbalka. Tusaale, lacagtaad ku soo gadan lahayd gaari cusub ama mobayl cusub, waxaad ku maalgashataa hantida maguurtada ah sida dhulalka iyo guryaha. Markaad lacagtaada maalgashi ku samaysato, mustaqbalka waxaad helaysaa faa'iido joogto ah. Laakiin haddii aad lacagtaada mar kharash garayso oo aad ku iibsato wax mustaqbalka aan nifi ka helaynin, lagama yaabo inaad mustaqbalka wax faa'iida aad ka hesho. Fasalka saddexaad buuggan wuxuu ka hadlayaa muhiimadda waxbarashada iyo tababarka. Waxbarashada iyo horumarinta xirfadaha shakhsiga waxay door weyn ka qaataan guusha maalqabeennada iyo sidoo kale guusha shakhsi walboo raba inuu noqdo maalqabeen. Buuggan keliya kama hadlayo waxbarashada akaademiyada sida iskuullada iyo jaamacadaha, balse wuxuu kaloo adkeenayaa muhiimadda ay leedahay in si joogta wax loo aqriyo waxna loo barto, xitaa marka laga qalinjibiyo jaamacadda, iyo in la horumariyo xirfadaha shakhsiga dhanka shaqada. Tusaale ahaan, maalqabeennada kuma ekaadaan waxbarashada akaademiyada sida iskuullada iyo jaamacadaha, balse waxay ku dadaalaan inay ka qayb galaan koorsooyinka, tababarada iyo aqoon isweydaarsiyada joogtada ah si ay xirfadooda iyo aqoontooda u horumariyaan. Wax la maalgashto waxa ugu wanaagsan naftaada. Naftaada inaad maalgashato adigoo baranaya xirfado cusub waa mid ka mid ah maalgelinta ugu wanaagsan ee aad samayn karto si aad mustaqbal maaliyadeed oo waara u dhisato. Fasalka afraad ee buuggan wuxuu ka hadlaa maalgashiga caqliyeysan. Sida aan wada aragno, ma jiro buug ka hadla dhaqaalaha haddana aan soo qaadan in shakhsigu uu samaysto maalgashi. Middaani waxay ku caddaynaysaa in maalgashigu uu yahay waddada loo maro kasbashada hantida. Shakhsiga haddii uusan maalgashi samaysanin, way adag tahay inuu horumar dhaqaale gaaro. Buuggan wuxuu diiradda saarayaa shakhsiga inuu maalgashto waxyaabaha asalka ah, kuwaasoo qiimahooda kor u kacaya marba marka ka dambeyso, sida guryaha iyo saamiyada. Tusaale, shakhsiga milyaneerka saxda ah wuxuu gataa guri qiimo jaban, kadibna wuu dayactiraa, wuuna sii kareeyaa. Lacagaha kirada uu ka helo wuxuu ku sii gadaa guryo kale. Qoraaga buuggan wuxuu ka digaya in shakhsiga raba gaarista guulo dhaqaale go'aanadiisa inuu ku saleeyo caadifad, macnaha go'aanadiisa inuusan ku saleyn caadifad, balse taas beddelkeeda marka uu rabo inuu qaato go'aano maaliyadeed, go'aankaas inuu ahaado go'aan cilmiyeysan oo si wacan loo qorsheeyey. Sababtoo ah go'aanada qorsheysan.
Shakhsiga waxay u sahlayaan inuu si dhaqsi leh ahdaaftiisa ku xaqiijiyo. Fasalka shanaad, maamulka iyo maareynta. Maamulka iyo maareynta waa arrin muhiim ah oo laga maarmaan u ah dhisidda hantida. Buuggan wuxuu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay in la samaysto miisaaniyad cayiman oo adag, iyo in la xakameeyo kharashaadka la bixinayo, iyo in si joogta ah lacago loo keedsado, kadibna si saxa loo maalgashto lacagtaas. Tusaale, qofka hantiilaha qaar ka mid a dakhligiisa inuu qorshaysto kayd ama keydinta, kadibna uu maalgashto bil walba, xitaa marka ay jirto xaalado adag. In dakhliga ku soo galaa si fiican u maamusho, keedna aad samaysato, kadibna aad maalgashato, waa tallaabooyin aasaasi u ah shakhsiga raba inuu kasbado hanti fara badan oo waarta. Fasalka lixaad, xiriirka bulshada. Xiriirka bulshada waa qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee lagu gaaro guusha dhaqaale. Shakhsiga marka uu xiriir wanaagsan la leeyahay dadka ku wanaagsan dhaqaalaha iyo maalgashiga, waxay arrintaasi u furaysaa albaabo fursado maalgashi cusub. Tusaale, waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah asxaabtaada ganacsatada inay kula wadaagaan fursad maalgashi cajiib ah, taasoo aad ka faa'idi karto dakhli fara badan. Marka ha yaraysan xiriirada bulshada, sababtoo ah wax badan ayaad ka faa'idi kartaa. Fasalka toddobaad, sheekooyinka ka hadla dhaqaalaha. Buuggan qaybtan wuxuu uga hadlayaa sheekooyinka shakhsiga ku dhiirigelin karaa inuu gaaro yoolkiisa, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa sheekooyin fara badan, dadka soo bilaabay meel hoose, macnaa dad markii hore aan waxba haysan, kadibna noqday milyoneero. Buuggan wuxuu soo bandhigayaa sheekooyin dhab ah oo ku saabsan dad markoodii hore aan waxba haysan, kadibna hanti fara badan kasbaday. Sheekooyinka noocaas oo kale ah waxay shakhsi walba ku dhiirigelinaysaa inuu hanti kasbado, sababtoo ah guul walbo biniaadamku uu gaaray waa la gaari karaa. Keliya waxay kaaga baahan tahay dadaal fara badan, go'aano sax ah iyo joogtayn. Tusaale dhab ah, shakhsiga aasaasay shirkadda Hyundai, Master Joe Yong, wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1915-tii waddanka Koonfurta Kuuriyeed, wuxuuna ka dhashay qoys faqiir ah. Aabihiisa wuxuu ahaa beeraley. Master Yong marka uu soo qaangaaray wuxuu shaqo ka bilaabay dhismaha guryaha, laakiin wuxuu lahaa hadaf ah inuu noqdo shakhsi maalqabeen ah. Riyadiisa si uu rumeeyo dhibaato fara badan ayuu u maray, laakiin ugu dambeyn hadafkiisa uu gaaray, wuxuuna noqday shakhsiga aasaasay shirkadda gawaarida samayso ee Hyundai. Fasalka sideedaad ee buuggan wuxuu ka hadlayaa isku dheelitirka shaqada iyo noloshaada gaarka ah. Buuggani kuma koobno keliya inuu ka hadlo guusha dhaqaale oo keliya, balse wuxuu diiradda saaraya muhiimadda ay leedahay isku dheelitirka shaqada iyo nolosha gaarka ah. Qoraga buuggan wuxuu talaabon soo jeedinayaa inaad ka taxadirto caafimaadkaaga jirka iyo midka maskaxda, iyo sidoo kale inaad ogaato qoyskaaga, sida inaad waqti u yeesho caafimaadkaaga, inaad waqti cibaadaysato, inaad waqti aad qoyskaaga siiso. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa buuggeena maanta. Assalaamu calaykum.